الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Guud ahaanba waxaa waddamada Islaamka maanta looga dareeray munaasabadda Ciidul Adxa. Halkan aan ku suganahayna waa garoonka Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan ayaa soo camiray oo iyagu gudanayay salaada ciidda. Markay salaadu soo dhammaatayna waxay hambalyada la wadaageen ehelkooda iyo qaraabadooda, waxayna la hadleen MMTV.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mubaarak Cabdicasiis Ibraahim, waxaan dhambaalka hambalyada Ciid al Adxa la qaybsanayaa dhammaanba shacbi weynaha muslimiinta meel kastay ku sugan yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha dunida. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ciidan ciideeda inuu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo dhammaantoonba, colaadaha iyo abaarahana Ilaahay naga soo jebiyo, kuwii isku qalbi xaadhnaaday Ilaahay qalbigooda burcad isku maryanaankana dagaalada kasoo noqnoqday gobollada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ha ahaato Sool, ha ahaato gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan Ilaahay weydiinayaa inay noqdaan kuwii Ilaahay nabad inoogu soo dabaala. Waxaan kaloo halkan dhambaalka hambalyada kala wadaagaya dhammaanba faamiligeyga, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Marka hore magacayga waa Jamaal Cabdirashiid Maxamed. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastoo kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan sii salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay caafimaad qab ku iida dhammaantiin. Sidoo kale waxaan halkan ka sii salaamayaa waalidiintay, aabbahay, hooyaday, walaaladii, dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Idinkana aad baan idiin salaamaya.
MMTV aad baan u salaamayaa. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayaa inuu Ilaahay nabadina siiyo, ummadda muslimiintana colaadda uu ka dulqaado. Dhammaan muslimiinta dhammaan waan u ducaynayaa.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan dee waalidkaygo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo saaxiibadayo dhammaanta. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala bashbasha barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, waddankana Ilaahay subxaana wa tacaala ammaan ha inooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan aan ka salaamaya dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Munaasabadda tan ah Ciid al Adxaa, waxaan halkan si gaara uga salaamaya labadeeda waalid iyo dhammaan asxaabta iyo bahda MMTV oo nagu soo booqday garoonka Masallaha. Waxaan leeyahay dhammaan kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Halkan waxaa uga hambalyeynayaa dhammaan ehelka, waalidka, walaalaha iyo asxaabta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda bashbashyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo, aamiin.
Waxaan halkan ka salaamayaa caruurtayda oo ay ugu horeyso curadayda Amiire Naasir Maxamed Faarax, Cabdishakuur Naasir Maxamed Faarax, Samiire Naasir Maxamed Faarax, Cabdishakuur Naasir Maxamed Faarax, xaaskayga qaaliga Xaali Cabdilaahi Maxamed, dhammaan ehelkayga o dhan baan ka salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Soo dhaweynaya maalinta barakaysan ee Ciid al Adxa. Aan ku soo dhaweynaya farxad iyo reereyn. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta iyo ummadda reer Somaliland iyo dhammaan. Ilaahay barwaaqadu ina siiyey amni ha inoogu daro. Ilaahay wuxuu ina siiyey barwaaqo inoo abaarihii laga caban jiray sanadkan ma jiraan. Ilaahay barwaaqo inoogu deeqay. Ilaahay abaar colaad baa dhinaca ka jirta waddanka ka mida, Ilaahay iyadana ha inaga qaboojiyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa maalintan farxad iyo reereyn, bashbashiyo barwaaqo. Waxaa kaloo halkan uga ducaynaya labadeedii waalid oo labaduba dhinteen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaanna. Ilaahay u naxariisto ummadda muslimiinta.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.